Beelaha reer Sade ah oo anigu aan hoggaaminahayo, waxaan idinkugu nimid dhammaystirka maamulka cusub ee sharafta badan, dhammaystirkiisa inaan idinla dhammaystirno oon idinla dhammaystiranno ayaan idinkugu nimid.
Khaatumo keligeed ma aha, walaalay leedahay, garab bay leedahay, gar bay leedahay. Waxa ay gar ku leedahayna waa la qabanaynaa.
Waxaan baaq u diraynaa beelaha Soomaaliyeed, cid kasta oo doonaysa maamulka Khaatumo inay la midowdo waa soo dhowaynaynaa.
Boqol waynu soo dhowaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee kalena ee soomaalinimada doonaysana ayana waa soo dhowaynaynaa.
Halkan oo ah duleedka kantaroolka bari ee magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaa si meeqaamkeedu sarreeya loogu soo dhoweeyey wafdi odayaal dhaqameed ah oo beesha Mareexaansade, isla markaana ka qayb qaadan doona shirka lagu dhammaystiri doono maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkan oo la filayo in dhowaan uu ka furmo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa haatan waxaa wufuud kala duwan ay soo gaadhayaan caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wafdidan beesha Mareexaansade ayaa iyagu qayb weyn ka qaadan doona dhammaystirka maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu joognaa kantaroolka hore ee Laascaanood baynu joognaa, maraaga agtiisii baynu joognaa. Waxaynu soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan oo Mareexaansada oo uu hoggaaminayo Islaam Axmed Cali Gamaadiid. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, si sharaf iyo maqaamle baanu u soo dhowaynaynaa. Gurigoodii baanu ku soo dhowaynaynaa. Waanu idinka soo horraynay, waa gurigiinnii. Soo dhowaada wafdiga, soo dhowaada. Aad iyo aad baanu idin soo dhowaynaynaa. Waxaa iga dambaynaya, maxaan ku rahdaa, isimada kale ee, maxaan ku rahdaa, soo dhoweynta iga dambaynaya.
Maanta oo ay bishu tahay 9, haddaanu nahay dadweynaha reer Laascaanood, waxaanu soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo Suldaan Islaam Maxamed Cali Gamaadiid oo ka soo kicitamay Muqdisho. Waa soo dhowaynaynaa, soo dhowaada, waa deegaankiinnii, deegaankiinnii si kaliya laaba oo qalbi furan ku soo dhowaada, soo dhowaadaanu idin leenahay. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu sheegaynaa, waxaa inagu waajiba cid kasta oo Soomaaliyeed oo hambalyaynaysa maamul goboleedkeenna ka mid ah maamul goboleedka ay inoo samaynayso dowladda federaalka ee innagu aynu gacmaheenna ku samaysanayno, inaynu meel kasta iyo goob kasta ku soo dhoweyno. Soo dhowaadaan idin leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada.
Calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa salaamaynaa wafdida reer Sade, aad iyo aad baanu u salaamaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa annagoo ah reer Khaatumo, State Khaatumo, waxaanu ku soo dhoweynaynaa walaalaha iyo gacmo furan. Soo dhowaada baanu idin leenahay. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay imaatinkiinna. Ilaahay insha Allahu tacaalaa wixii muraade aynu leenahay, mid gaar iyo mid guudba, waxaan leenahay Ilaahay haynoo fuliyo, saasaanu Ilaahay ka rajaynaa. Waxaan baaq u diraynaa beelaha Soomaaliyeed, cid kasta oo doonaysa maamulka Khaatumo inay la midowdo waa soo dhowaynaynaa, si kaliya laabaanu u soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Maamul goboleedka SSC Khaatumo waxaanu leenahay dalkiinni dadkiinnii weeye, ku soo dhowaada. Aad baan iisu 100% waynu soo dhowaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee kalena ee soomaalinimada doonaysana ayana waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum raxmat.
Soo dhowaynta sharafa badan oo aadna soo dhowayseen ood kal iyo laab iyo si, maxaanku idhaahdaa, mugle aad noogu soo dhowayseen oo aad u dulqaadateen soo dhowaynta aad nagu sharfaysaan adinkoo u taagan qorraxdii iyo wakhtigii ee aadna soo siiseen. Haddii aad tihiin dhammaan waxgaradka ree SSC Khaatumo, cuqaasha, caaqiliinta, bahda saxaafadda, gabdhaha sharafta badan, dhammaantiin waxaan idinkugu mahad celinaynaa oon idinku bogaadinaynaa dulqaadka aad nagu soo dhowayseen ood qorraxda noo istaagteen ood wakhtigana siiseen oo, maxaanku idhaahdaa, aadna sharafteen. Waxaan idin leenahay Allaha idin sharfo dhammaantiin. Si sharaf lahaad noo soo dhowayseen, waan idinka qaadannay soo dhowayntaas sharafta badan. Intaa markaan halkaa uga gudbo, ree SSC runtii Soomaali la mid ma aha. Taariikh dheer oo fac weyn ayay ku leeyihiin.
Mar kasta oo Soomaaliya ishkaal uu galo, dadka taariikhdooda beddela oo maxaanku idhaahdaa mar walba tiirka u taagan ah mustaqbalka iyo rajada Soomaaliya ayaa tihiin. Runtii arrintaasuna waa abaal weyn oo Soomaaliya oo dhan aad ku leedihiin. Annagu haddii aan nahay wafdiga idinkaga yimid Xamar oo sida la sheegay beelaha reer Sada ah oo anigu aan hoggaaminahayo, waxaan idinkugu nimid inaan idinla qaadanno farxadda ah inaad ka mid noqoteen maamul goboleed buuxo dowladda federaalka Soomaaliya inaad noqoteen. Farxadda inaan idinla qaybsannaan idinkugu nimid. Waxaan kaloo idinkugu nimid dhammaystirka maamulka cusub ee sharafta badan, dhammaystirkiisa inaan idinla dhammaystirno oon idinla dhammaystiranno ayaan idinkugu nimid. Waxaan kaloo idinkugu nimid dee guriganagii ood noo sii joogteen inaan idiin soo noqonnayna waa idinkugu nimid. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mahad alla koobi karin baad mahadsan tihiin. Wa jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka sida sharafta badan noogu soo dhoweeyo bacadkan iyo kulaylka iyo boorka noo taagnaa baan u mahad celinaynaa. Warka gebagabadiisa waxaa dhammeeyey islaamka. Waxaan u nimid maamulka SSC mid noqday maamulada Soomaaliya, waana ku faraxsannahay. Maamulkaasna taariikh dheer bay leeyihiin nimankan SSC. Dee Soomaaliya waad garanaysaan, waagii gumaystuhu jiray nimankii la dagaalay ahaayeen. Haddeeroo Soomaaliya la kala goyn lahayna nimanka u dagaalama calankaas buluugga weeye. Waxaa weeye de annagu waa guriganagii meeshaanu, SSC waa guriganagii, waa ku soo guryo laabannay. Maamulkaasaan waxaan rabnaa cusub oo haddii Alla kuu samogol yahay maamullada ka mid noqday inaan maarata dhammaystirkiisa wax ka dhammaystirnaan rabnaa haddii Alla idmo. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa weeye waana ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo raacinaynaa de meeshaan nabadgelyo wanaag baa ka jidha. Dadka walaalaha ah oo maaragtaaye islaamka ah oo deriska ah oo Khaatumo deriska la ah, nabadgelyada iyo wanaagga in laga wada shaqeeyo, intaasna waa raacinaa. Waxaan kaloo raacinaynaa siyaasiyiinta Daarood waxay macna ku leeyihiin maamuladoodu inay iska garab dhismaan. Ayaga macanay u leedahay, ee sharaf bay u tahay, wanaag bay u tahay. Ha ka shaqeeyeen nabadgelyada maamulada, ha ka shaqeeyeen. Taasaa sharaftooda iyo wanaaggooda ku jiraa, kayrkoodu taasuu ku jiraa, taasay ku dhammaystirmi karaan. Waxaa la rabaa dadka waxaa weeye shacabka ah oo isjecel oo wanaagga leh inay haddii Alla kuusan wanaaggooda isku hoggaamiyaan, maamulla iska rab degan ay noqdaan, iskaabaan. Waa ku boorigelinayna, waa ku boorinaynaa, arrintaasaan ku boorinaynaa siyaasiyiinta, saasaan ku boorinaynaa. Waxaan ku baaqaynaa derisyada kale oo deriska la Khaatumo nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Khaatumo warkaasoo nabadgelya u fadhidaa, qofna hadda weerar kuma ahan. Khaatumona nabadgelyada inay ka shaqaysaa ayadaan ugu baaqaynaa. Salaam.
Aad iyo aad baan haddaan waftigan aad iyo aad baan reer Khaatumo u soo dhowaynaynaa. Waa walaalahayo, waana jecellahay. Waxaan leenahay halkan dad badan oo Daaroodaha degan, Puntland baa degan, Khaatumaa degan, Mareexaanka Leelkasaa ku xiga, Mareexaan baa ku xiga, way isxigxigaan. Waxaan leenahay walaalayaalo, wanaag iyo nabadgelyo iyo sharaf iyo isjacayl ha lagu noolaado, ha lagu wada jiro. Wadajir, wadajirka baa lagu yahay wanaag iyo sharafta wadajirkay ku jirta. Marka waxaan leenahay walaalihiin adinkuna soo dhoweeya, iyaguna hayna soo dhoweeyeen. Walaalnimadana ha la ilaaliyo, sharaftana ha la ilaaliyo. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Khaatumo waxbaan ku leenahay, waxna waa ka dhisaynaa, waxna waa la dhisanaynaa. Ogaada hadalkaas. Khaatumo keligeed ma aha, walaalay leedahay, garab bay leedahay, gar bay leedahay. Waxa ay gar ku leedahayna waa la qabanaynaa, waxay ku gardaran tahayna waa ka qabanaynaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat.
Cabdirasaaq Kobciye, wararka warbaahinta Raxanreeb, caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Laascanood.